Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Umu Subeer Salmaan Channel. Haddaa igu cusubtahay, subscribe iyo saarka maleelkana furo. Asxaabay, soo dhawaada. Maanta waxaa noo wadaa barnaamijkii aan hore u sheegay ee ku saabsanaan sokorta dadka qaba, waxyaabaha isticmaalaan ee sida ay u isticmaalayaan, insha Allah kheyr. Soo dhawaada. Marka u horeyso waxaan ku bilaabeynaa qarfaha. Qarfaha laba siyaabooda loo isticmaalaa. Haddii aad rabtid, biyaa ka dhiganaysaa oo qarfaha waa soo shiidanaysaa, biyaa ku darsanaysaa adoo oo yacni dabka saarin, saasaa ku caweysaa, biyahaagoo naqana qarfaha. Tan labaad aa u isticmaali kartid waxay tahay inaad shaah ka dhigatid oo shaah ahaan aad u isticmaasho, meeshaa sokorta ku darsan lahaydna aad ku darsato wax yar oo malab ah. Tan labaad waxaan ka dhiganaynaa huruudka. Huruudka siyaabo badan aa u isticmaali kartaa. Haddii aad rabto, waxaa ku darsan kartaa caanaha. Sidoo kale huruudka waxaa ku darsan kartaa cuntada. Maxaa la dhahaa, haddii aad rabto hataa waxaa ku darsan kartaa biyaha. Huruudka waxyaabo badan oo qofka biniaadamka ee jirkiisa uu taraa. Haddii aad rabto inaad iscaateysataa, waa isku caateyn kartaa. Marka sokorta waxaa u fiican huruudka, aada ugu fiican yahay. Tan saddexaad waxay noqonaysaa baamiyaha. Baamiyaha waxaa loo isticmaalaa laba siyaabood: ama inaa karisid oo biyo aa ku kariso, waxyar cusbo oo meel dheer ah aa ku darto. Dadka sokorta qabo iyo dadka dhiiga kar qabaan inta badan cusbada way dhibtaa. Marka cuntada isticmaalayaan waxaa fiican in cusbada lagu yareeyo. Baamiyaha marka waxaa loo sameeyaa, maxaa la dhahaa, biyaa lagu karinaa, waxyar cusbo ah aa ku darsanaysaa, sidaasaa cuntada aa ku cunaysaa, ama rootiyaa ku cunay ama canjaar waxaa rabtaa ku cuni kartaa. Sidoo kale baamiyaha waxaa ku darsan kartaa maraq maraq iyo waxyaabahaas inaad samaysatid. Baamiyaha zaaid aa ugu dhigi kartaa. Haddii aad rabtina baamiyaha waa duwan kartaa, waxyar cusbo ah ku darsan kartaa, kislin dhanaan ah ku miiranaysaa, saasaa ku cunaysaa adoo waxba ku cunaynin. Baamiyaha kaligiisaa cunaysaa maalintii haddii hal baaquli aa cunto. Sidoo kale caanaha iyo aad waxyar huruud ku darsatid, sidoo kale caanaha geel aa isticmaasho, si oo yacni sokorta ay kaaga yaraato oo maalin walba lagu dhihin sokortaada halahaasay maroosa, halahaasay maroosa. Mar walba haddii aad ku dadaashid cuntada loogu talagalay sokorta, biidnillaahi alkariim sokortaada way degaysaa, laakiin qaacidada inaa martid waaye. Soo dhawaada. Tan saddexaad waxay noqonaysaa xulbada. Xulbada waxaa loo isticmaalaa qeybo badanaa loo isticmaalaa. Inta badan xulbada waxaa loo isticmaalaa siyaabo badan. Haddii aad rabto, cabitaan ahaanaa ka dhigin kartaa oo waa shiidan kartaa, juus ahaanaa u cawi kartaa. Sidoo kale haddii aad rabtidna, maxaa la dhahaa, waa shiidaysaa, waxaa ku darsanaysaa wax yaroo cusbo ah, tuun yaraa ku shiidaysaa, liin dhanaantaada ku miirinaysaa, sidaasaa ku cunaysaa adoo waxba ku cunaynin. Qaanda qaandaa ku cuni kartaa. Sidoo kale bariiskaa ku cuni kartaa. Sidoo kale bariiskaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, canjaaraa ku cuni kartaa, rootigaa ku cuni kartaa, wax walbaa ku cuni kartaa markaa saas samayso. Xulbada sokorta kaligeeda ma u fiicna, waxyaabo badanay u fiican tahay. Dhabar xanuunkay u fiican tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay hooyooyinka uurka leh, yacni markay yaryihiin ma ka wado uurkooda, ee markii uurkooda weyn yahay oo dhalitaankooda soo dhawaado, hadday xulbada mar walbay joogteeyaan, ay cunaan, ay cabaan, maasha Allah, dhalitaanka Ilaaha wax fududeey, laakiin dadaalkana mar walba way fiican tahay. Xulbada aaday ugu fiican tahay hooyooyinka oo uurka leh, khaasatan bisha sagaalaad markay ku jiraan inay isticmaalaan xulbo. Tan afraad haddii aan khaldaneen waxay tahay caanogeel. Caanogeel maalintii haddii 1.5 aad isticmaasho, haddii aad 1.5 aad isticmaasho maalintii oo caanogeel ah, sokortaada way bixaysaa. Haddii aadan cabi karin oo aad ku karsato mishaarida, khaasatan moordi, markaa mishaari aa karsato, caanageelka aa ku biyeysato, sokortaada sida degdeg ahay kaaga bixaysaa oo mar walba booskii la rabiyay taagnaanaysaa, 10 iyo wixii ka koray ma gaarayso. Mar walba waxaa fiican caanaha geel, waayo geelka inta badan markii oo Oo baadiyaha joogo geedo badan oo soo daaqaa. Geedaha soo daaqaya waxaa laga yaabaa geedo daawo eh inuu ku jiro, daawadaasna oo u noqdo sokorta. Marka caanaha geel wuu u fiican yahay, aad uu ugu fiican yahay dadka qaba sokorta. Soomaali weyn meel baa joogtiin, soo dhawaada. Codkeyga haddii oo aad fahmi weyseen, xoogoo yar hirgaba ihaayaa. Haddii igu cusubtiin, subscribe, like, comment and share.